Cabduqaadir Abuukar Axmed oo looga dhigay garasho magacyada kale ah Nasrudiin iyo Saabir, wuxuu Al-Shabaab soo ahaa ilaa 2017-kii, xilligaasi uu Jannaale kaga biiray Khawaarijta. Sida uu u xajmi yaryahay waxaa u dheeraa inuu ahaa dilaa aan xitaa u baahnayn caawiye, waana kan markii uu dilay salaadii Jimcaha kadib injineer, ganacsade iyo samafale Isxaaq Aadan Cali Isxaaq Agoosto 11-keedii sanadkii tagtay ee 2023, kuna dila marxuumka guriguu ka deganaa Hodan.
Midka labaad uu sheegayo waa ganacsadihii lagu dilay Taleex. Ganacsadaha inaa badhaamiyaa raba. Ganacsadihii Taleex lagu dilay ee ganacsadihii weynaa ahaa ee la wada yaqiino waayo ganacsadaha aan sheegayo. Eedeysanaha goormaa la qabtay? Waxaan rabaa inaan sharaxo. Eedeysanaha waxaa la qabtay isagoo faragalansa oo dilkii ganacsadihii markuu dilay isagoo baxsad ah, askartii qabataana joogta.
Eedaysanaha oo isku dayay inuu isaga reebo bam F1 ah iyo.